Waxaa si rasmi ah Jimcaha 27-ka Maaraj loo bilaabay dhismaha wejigii koowaad ee wadada Dowga Tabca oo xidhiidhisa Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedka Maydh ee gobolka Sanaag, taasi oo dhib badan ay ku qabeen gaadiidka iyo rakaabka magaalooyinkaasi iskaga kala goosha. Dhismaha wadadan Dowga Tabca oo ka bilaabmay afaafka deegaanka Karin ayaa waxaa si isgood ah uga qayb qaadanaya guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadadan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, iyaga oo dhaqaale ahaana ay ka qayb qaateen qurba joogta gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah xildhibaanada, madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadanaya dhismaha wadadan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso, waxaana ay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen inay gacan ka geysato dhismaha wadada Tabca oo dadku ay dhibaato badan ku qabaan.
Marka innaga ka degaan ahaan maxaa inagu waajiba, maadaama dadkeennii qurba joogga ahaa qalabkaas qaaliga ah ay inoo keeneen? Innaga maxaa layna ka rabaa? Innagana waxaa layna ka rabaa inaynu ka qayb qaadanno, ka qaybgal buuxaa layna ka rabaa. Waddada tani waa waddo weyn oo aa garanaysaan, xeeb oo dhan waa waddada ina ku xidha.
Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey arrimahan khayrka ah. Marka xigta waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii qurba joogga ahaa ee macadaadkaa halkaa yaalla soo iibiyey iyagoo shilinkooda u baahan. Waxaan leeyahay kii awlaaddiisa ugu talagalay in Ilaahay ugu barakeeyo, iyo kii waalidkii ugu talagalay in Ilaahay ugu naxariisto, iyo kii naftiisa ugu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga badbaadiyo. Halkaasi waa fayskii koowaad. Dad badan baa dhegta waxay u taagayaan in lacag mashruuca loo hayaa oo ay u taallaa. Fayskii koowaad waa laynoo keenay, fayskii labaad innagaa laynaga rabaa. Waddadu waxay u baahan tahay shilinkaaga iyo xooggaaga iyo fekerkaaga. Kolley anigu ka xildhibaan ahaan maalintii gaadiidkaasi simisaan obarkoorkaa u gashaday baan weli u gashanahay. Anigu naftayda iyo maalkayga waxaan ku bixiyey waddada. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa inaynu arrintaa dee ka wada jibo keenno oo aynu shilinkeenna iyo maalkeenna iyo fekerkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennaba aynu ku bixinno.
Sheegtay waddadani cid walba waa u baahan tahay. Soomaali Maxamed oo dhan bay u baahan tahay, reer Somaliland oo dhan bay u baahan tahay. Cid allaale ciddii wax ku darsanaysaa waa u furan tahay, waana la soo dhawaynayaa.
Waddadu waa qabyo badan baa ka muuqata oo waddo aan nin doora laga shaqaynin, dhaqaale badan bay u baahan tahay. Qalabkii waa la hayaa iyo xooggii, laakiin weli fari kama qodo, waa hawl bilow ah.
Dadku waxay niyeysan yihiin in la arkayo maanta dibad iyo guduba reer Sanaag iyo wixii Alla ku daroba. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay ha inoo aqbalo niyadda, niyad wanaagga Ilaahay ha aqbalo. Ilaahayna Ilaahay naga aqbal ma tidhaahdeen, Ilaahu naga aqbal.
Khusuusan reer gobol Sanaag waxaa laga rabaa ardaa kastaba ha ahaado waddadu inay open u tahay, u furan tahay, waxgashigeedana looga baahan yahay. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa haddii ay tidhi coronavirus baa mashaariicii loo joojiyey, lagama maarmaanka looma joojiyo.
Cidda deggan ee leh ee ku dhow ee hareeraheeda joogta ee Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay xil gaar oo isku midaba ay naga saaran. Waa la bilaabay, macadaadkii wuu yaallaa, dhallinyaradii way joogtaa.
Waxbaa jiray u qoondaysnaa deegaanka, lacag baa jirtay deegaanka u qoondaysnay. Taana waxa aanu in badan cod sare iyo cod hooseba ugu dirnay in waddadaa Tabca la geliyo. Lacagtaas waxay ahayd $100,000. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa lacagtii loo jaangooyey hawshii caynkaa ahayd, gaar ahaan 100-kii kun ee dollar ee halkan loogu talagalay, in hawsha waddada lagu soo jihiyo.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa dadka gobolka Sanaag dhammaantood inay ka qayb qaataan, dhammaan dadka ganacsatada, dadka reer Sanaag inay ka qayb qaataan iyana.
Si aan uga faa'iidaysano waa 30-kaa kilomitire intaa ay dadku fasaxa yihiin, annagana aad nooga faa'idayso cagafyada kuwa waaweyn iyo kuwa graderka ee dhulka hagaajinaya.
Oo kii neefna siiya iyo kii $10na siiyaba, insha Allah aanu xoogga saaro in waddadaas 30-ka kilomitir ee caqabaddu inaga haysataa ay dhisanto. Ilaahay baynu ka baryaynaa, waynu ku ducaynaynaa.
Wardaamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.